Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada koorsiga barashada maadada xisaabta, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka 13aad. Weli waxaan ku guda jirnaa addition oo ah kudar. Kudar waxaan dhahnay waa hab lagu midaynayo laba tiro iyo wixii ka badan. Qaybta aan ku jirna waa qaybtii casharadii hore aan kusoo qaadanay oo ah kudar oo qaadasho leh. Waxaan eegi doonaa marka hore tusaalooyinka, kadib waxaan diri doonaa leyli. Leyligan waxaan rajaynayaa ardayda inay kasoo jawaabi doonaan, sidoo kale ayna akhrin doonaan natiijada usoo baxday. Aan eegno tusaalada koowaad oo ah 976,865 lagu daray 467,286. Waxaan rabnaa inaan isku darno labadan tiro. Qaacidada waa isla qaacidadii. Waxaan rajaynayaa in arday walba uu fahamsan yahay qaabka looga jawaabo. Waxaan samayn doonaa insha Allah casharadan inaan soo gagaabiyo oon yara boobsiyo. 5 haddii aan ku darno 6 waa 11. Waxaan qoranaynaa 1, waxaana qaadanaynaa 1. 1 haddii aan ku daro 6 waa 7. 7 haddii aan ku daro 8 waa 15. Waxaan qoranayaa 5, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 8 waa 9. 9 haddii aan ku daro 2na waa 11. Waxaan qoranayaa 1, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku darno 6 waa 7. 7 7 ku dar waa 14. Waxaan qoranayaa 4, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 7 waa 8. 8 haddii aan ku daro 6na waa 14. Waxaan qoranayaa 4, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 9 waa 10. 10 haddii aan ku daro 4na waa 14. Marka waad ujeedaa sidaan isugu toosinayo tirooyinka, mid walba mideed ayaan ku aadinayaa. Halkii waxaan ku qoranayaa halkan. Waxaa ii soo baxday marka 1,444,151. 1,444,151. Waxaan isla eegaynaa tusaalada xigta oo ah 9,856,628. Ayaan waxaan ku daraynaa tiradan xigta oo ah 5,847,295. Waa imisa markaan isku darno labadan tiro? Waxaan marka hore isku daraynaa 8 iyo 5. Haddii 8 aan ku darno 5 waa 13. Waxaan qoranayaa 3, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 2 waa 3. 3 haddii aan ku daro 9 waa 12. Waxaan qoranayaa 2, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 6 waa 7. 7 haddii aan ku daro 2 waa 9. Marka qaadasho ma lahan midan, waan dhiganayaa keliya. 6 haddii aan ku daro 7 waa 13. Waxaan qoranayaa 3, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 5 waa 6. 6 haddii aan ku daro 4na waa 10. Waxaan qoranayaa 0, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 8 waa 9. 9 haddii aan ku daro 8na waa 17. Waxaan qoranayaa 7, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 9 waa 10. 10 haddii aan ku daro 5na waa 15. Shanta halkan ayaan ku aadinayaa, halkana banaankan ayaan ku qoranayaa. Marka sidan inaad u qortid ayaa waajib ah. Aan akhrino marka waxaan leenahay 15,703,923. 15,703,923. Aan usii gudubno tusaalada ugu dambeysa oo ah tusaalada saddexaad. Haddii 45,958,978 aan ku darno 56,346,547 waa imisa? Marka waxaan sameyneynaa 8 iyo 7 ayaan isku daraynaa, waa 15. Waxaan qoranayaa shanta, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 7 waa 8. 8 haddii aan ku daro 4na waa 12. Waxaan qoranayaa 2, waxaana qaadanayaa 1.
Hal haddii aan ku daro sagaal waa 10. 10 haddii aan ku daro shan waa 15. Waxaan qoranayaa shan, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro sideed waa sagaal. Sagaal haddii aan ku daro lixna waa 15. Waxaan qoranayaa shan, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro shan waa lix. Lix haddii aan ku daro afarna waa 10. Waxaan qoranayaa eber, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro sagaal waa 10. 10 haddii aan ku daro saddexna waa 13. Waxaan qoranayaa saddex, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro shan waa lix. Lix haddii aan ku daro lixna waa 12. Waxaan qoranayaa labo, waxaana qaadanayaa hal. Hal haddii aan ku daro afar waa shan. Shan haddii aan ku daro shanna waa 10. Eberka halkan ayaan ku qoranayaa, halkana halkan ayaan ku qoranayaa. Marka tiradan inaan akhriyo ayaan rabaa. Waxaan u kala jarayaa saddex qaybood. Waa kow, saddexdan waa isla bixiyey, saddexda xigta. Marka kuwan waxay ku jiraan bahda milyan ayay ku jiraan. Waxaan leeyahay 102,305,525. Waa 102,305,525. Waxaan diraynaa Leyli, adiga ayaa lagaa doonayaa inaad kasoo jawaabtid. Su-aasha koowaad ayaa ah: tiradan haddii lagu daro tiradan kale waa imisa? Tan xigta, tiradan haddii aan ku darno tiradan kale waa imisa ayadana? Tan ugu dambeysa, tiradan haddii aan ku darno tiradan kale waa imisa ayadana? Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad kasoo jawaabtid. Waxaan rajaynayaa in aad fahantay casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga.